Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Barnaamijkeena falanqaynta iyo toddobaadka waxaa noogu martaya Doctor Cabdi Wahaab Nakruuma, waa xidhiidhiyaha fiyadhowrka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Cudurada Faafa ee xuduudaha ka tallaaba. Waxaanu jecel lahay barnaamijyo hore oo aanu ka samaynay amba falanqeymo hore oo la xidhiidhay climate change-ka. Bal hadda climateku isbedelaya, xilligan kuleylihii ayaa la gelayaa, climate change-ku muxuu yahay?
Isbeddelka cimilada ayaa lagu jiraa. Marka maadaama ay tahay, waxaan aada ugu mahad celinaynaa waraysigan aad soo doonateen Radio Hargeysa. Hadaynu isdul taagno arrinkaa, sidaan ka warqabno marba xaaladaha iyo isbeddelka cimilada waxa weeyaan mar waa kulayl, mar waa qabow. Taasi waxay haddana la xidhiidhaa waxa weeyaan cuduradii, oo marka qabowga ana cuduraa jira, marka ay jirto matalan kulaylka oo kale na nooc gooniya ayaa samaysmay. Sidaan ka warqabno, awal waxay ahaan jirtay wax isku dhadhow, iminka way kala fog tahay. Mar waxaa laga yaaba in kulayl jiro, mar waxaa laga yaaba in qabowgu soo bato. Maalmahan oo kale markaan eegno, waajib bay naga saaran markaa dadka in wacyigelinta loo sheego oo hagista loo sameeyo ummadda. Iminka maalmihii hore waxaa jiray xumadda oo kale ayaa laga caban jiray. Maalmahan iminka waxaa jira waxa weya sidaan ka warqabno ama dabiicaddaba ay tahay xilliga jiilaalka iyo kala guurka waxaa yimaada waxa weeyaan cudurrada shubanka oo kale. Marka waxa weeyaan iminka oo kale markaa maxaa laynooga baahanya? Nadaafadda in kor loo qaado, fayadhowrka in kor loo qaado. Sababtu waxa weeyaan si looga hortago cimilada iyo cudurrada iyo xilliga taagan, xilligaa taagan oo dadka ay shubanadu ku dhacaan. Marka waxa weeyaan iminka xilligan oo kale waxaa looga diyaar garoobayaa ama uu jiraa calool xanuunadoo kale dhammaantood marka la eego, iyada oo laga yaabo sida ay bilaabmeen shalay tole aynu arkaynay Tog Wajaale oo kale dhinaca Etoobiya iyo Somaliland intaba, ama xagga Etoobiya oo xuduudaha ah roobabaa shalayba ka da-ay. Kaasi waxa weyan kheyra caadi buu ku socdaa, wuu soo hormaray roobkii markaa ayaad odhan kartaa. Markaa si taa looga taxadaro markaasoo kale ayaa aan fariimahan u faraynaa dadka aanan ugu gudbinaynaa si looga hortago cudurrada faafa, gaar ahaan iminkoo kale shubanka uu keeni karo. Markaa si taa looga taxadaro waxa weeyaan in aynu ka digtoonaano oo la kordhiyo oo fayadhowrka kor loo qaado. Maxaa yeele waxa weeyaan isu socodkii bulshada ayaa ku socdaa. Waxaa laga yaaba imka xanuun hadduu halkan ka dilaaco, haddana maanta wuxuu gaari karaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan. Waxaa laga yaabaa in matalan diyaaradda Ethiopian Airline oo kale qof la socday oo xanuunsado uu gudbin karo Addis Ababa, Addis Ababa qofku ka iman karo, Wajaalo soo mari karo. Marka maadaama ay yihiin cudurrada faafaa sidaa u kala gudbay xuduudaha, waxaa waajiba iminka inaanu siino dadka waanooyinka iyo talooyinka caafimaadka xilligan taagan.
Hagaag, haddaynu soo qaadno xilliga kulaylka, waxa weeyaan kaneecadu iminka way yarayd, laakiin way dilaacaysaa, duqsigiibaa dilaacaya. Waxa weeyaan roobabaa iman doona hadduu Alla yidhaahdo, sidaad sheegtay. Markaa sidee looga hortegayaa dhinacii fiyo dhowr ahaantii iyo nadaafadda guud ee deegaanka?
Sida looga hortegayo waxay sidaan sheegaya walaal, maadaama roobabkii oo kale shalay toole ay bilaabmeen, marka horena la doonayay in laga sii hortago oo ololayaashii nadaafadda sida caasimadoo kale ay u qaado khamiis walba. Marka la yidhaahdo matalan iminka caasimadoo kale waxa hakiska inaga sameeyey cudurrada shubanka oo kale inay xoog u dilaacaan waxa weeye nadaafadda iyo ololayaasha la qaaday ee nadaafadda ah ee guud ahaan khamiis kastoo bil kastaba u dambaysa. Marka waxa weeyaan in nadaafadda kor aynu u qaadno, nadaafadda biyaha, nadaafadda cuntada, nadaafadda deegaanka, intaasoo dhan baa laga doonayaa in kor loo qaado, maadaama xilligan ay khataro badani ka iman karaan cimilada iyo roobabkaa iman karaa. Waxa weeyaan jiilaalkii oo laga baxayo iyo gugii oo loo baxayo. Marka markay caynkaasoo kale tahay, waxaa la doonayaa nadaafadda in kor loo qaado, gaar ahaan meeshii lagu wada nool yahay oo kale ee xuduudaha dhammaantood, matalan Marka laga soo bilaabo Qolujeed, marka laga soo qaado Lowyacaddo, marka ma lama tirin karo, galbeed, bari u soco, meel kastaba waxa weeyaan meelihii dadku ka gudbayeen oo dhan ama xuduudihii. Maadaama roobka imika shalay tolo xaggaa ka daayay, dee labadii meeloodba wayse soo gaadhayaan. Markaa si taa looga taxadaro ayaa walaal waxaan leenahay dadweynaha nadaafadiina kor u qaada, fayadhowrkiina kor u qaada, hudheelada nadaafadooda in la ilaaliyo, in sakeelka keliya aan lagu wada maydhin weelka oo kale, cuntada oo kale, cuntooyinka diirimaad lagu siiyo dadka ay ka cunaan. Matalan waxaa kaloo laga doonaya waxa weeyaan makhaayadahan suuqa oo kale waxa weye nadaafadooda kor loo qaado. Waxaa la doonaya biyahoo kale nadaafadooda kor loo qaado, kuwa ceelasha, kuwa kale, kuwa la dhaansanayo. Marka qaarkood biyo nadiifi laftaada ayaad adigu wasakhayn kartaa, gacantaada ku wasakhayn kartaa. Oo waxaa ka mid ah guriga taangigii ku yaalay haddaana hagaagsanayn ama foostadii, biyo nadiifa waad wasakhayn kartaa. Marka walaal waxaan u jeedinaynaa dhammaan fayadhowrka kor loo qaado guud ahaantiisa nadaafadda. Qaybna waa qaybta dawada oo la daweynayo qofku markuu xanuunsado oo kale, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye ka hortagga oo ah in nadaafadda iyo fayadhowrka aynu kor u qaadno. Fayadhowrkaaga iyo caafimaadkaagu gacmahaaga ayuu ku jiraa.
Wahagaag, haddaad eegto dowladda hoose oo adiguna qudhaadu aad ka mid tahay ragga la taliyayaasha ah, in mararka ololayaasha xilligan qudhooda waxa loo baahan yahay fiyodhowrkii guud si loo eego. Matalan hudheeladii oo kale, awal waxaa guri jirteen bahal weelashooda caafimaadkooda eegi jirteen, farahooda la eegi jiray. Waa meelaha ay had iyo jeer ra'iislayaasha, meelaha kale ee laysugu yimaado. Xanuuno kale oo iyagu aan ka gudbayn baa jira oo matalan hebititekii tuuga ahaa oo kale. Marka waxa weeyaan lagu kala qaadayo xanuunadii. Sidee arrimahaasi wax uga qabato?
Walaal, waxa weye waa su-aal aada u fiican. Maanta waxa weeye sharcigii baa jira oo lagu fulinayay, taa keliya maaha. Biyiyowga la sii daayey ee magaalada oo dhan kharibay baa iyana ka mid a. Wiiggii hore waxaa laga yaabaa xaafadaha qaarkood in ay howlgalla ku sameeyeen shaqaalaha dowladda hoose, dad fara badan laga soo qaabtay, laga soo xidhxidhay, ilaa ay gaadhay in qaar ganaax, qaar laga qoray nootaayo. Markaa taas way socotaa walaal. Waxa weeyaan waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee sheegayna imika ee isku wada qoofalan in fayadhowrka cuntada iyo hudheelada xoog looga shaqeeyo oo dadkuna xil iska saaro. Ka deegaanka ama guryaha iyana bulaacadaha ayaa iyana muhiim ah. Bulaacadahan imika la iska sii daynayo oo markii biyo la helay ayaa laga yaabaa in xaafad waliba biyihii soo dayso, taasina waa khatar caafimaad oo aada u weyn. Marka waxa weya si daqsiga iyo baranbarada iyo kaneecadaba loola dagaalamo waa inaynu kor u qaadno nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka, ka cuntada, ka maqaaxiyaha, dhammaantood aynu kor u qaadno. Markaa la ilaaliyo ayaa wax laga qaban karaa caafimaadka dadweynaha.
Wahagaag, haddaynu ku yeelo noqono bilaacadaha, waxa weeyaan qasaaladihii maanta biyaa la helay, maasha Allah. Dabeetana qasaaladihii oo matalan waxaa lagu sii daynayaa wadadii halkaasoo matalan baabuurkiina xataa caruurtii caafimaadkoodii yaryaraa aad arkaysid iyo kor lugaha ku wada jira. Markaa bal haddaa si aynu barnaamijkan uga faa'idaysano, maxaa dadweynaha aada u sheegi lahayd? Weliba waa gaar ahaan guryahan isku dhadhow weeyaane isku rarankaa amba wadada yare ay marto.
Waxaan u sheegaynaa kaa waxa weeyaan dadka waxa weeye wax dambe oo imika kani lagu soo kordhay weeye. Maydhashadaad maydhaysid ama saabuuntaada musqushaada ayaad ku shuban kartaa. Taasi waxay kuu keenaysaa musqushu inayna kaa buuxsamin, waxay kuu keenaysaa saabuuntan iyo disinfectigan ku jiray inay laayaan cayayaankii ama jeermiska ka dhalan lahaa musqushaa ka dhalan lahaa oo kale, oo caafimaadkaagii laftiisii ay seefgarayn karto. Dhinac kale bulaacaddu kaama buuxsamayso ama musqushu kaama buuxsamayso. Waxa jarjaraya saabuunta iyo waxa ayaa habaynaya ama ku samaynaya jeermistris wixii ka dhalan lahaa ama buuxin lahaa musqusha. Marka waxaan jecelahay walaal, halkaad kaga shubi lahayd ha ku daadinin bannaanka, godka aad leedahay adigu ku shubo, musqushaada ku shub. Marka waxa weeyaan taa ayaa lagaga badbaadi karaa khatartaa walaal badanaysaa. Iminkana dowladda hoose way bilowday in la ganaaxo. Waxaa jira in maalmo dhowd laga soo xirxitaa dad. Waxa loo xirxidhaya wax kale maaha, waxa weeyaan gurigii soo daayay guriga ku xiga intaba waa la soo xidhaya. Marka si sharciga loo fuliyo fayadhowrka.
Waxa weeyaan dadku imikaba ha sii ogsoonaadaan barnaamijyadaasi inay isbarbar soconayaan.
Wahagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdiwahaab Nakruma, waa agaasi waxa weyan xidhiidhyaha fiyadhowrka guud iyo cudurrada faafa ee xuduudada ka tallaaba ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo maanta climate change-ka aanu ka wareysanay. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.